Muungaabow, magaalada dhan haddaan marayno waxay u eg tahay magaalo guddoomiye gobol leh. Warlaamiyaa jabay, Muungaabaa ka hadla le. Ninka Muungaabaa ka hadla dili waaba iska hurdaaba, war kale ma laha, hurda hurdaa ka soo baxayso. Muungaab saaki kaniini camal inaan biyo qaadan ma laqa karno, bannaanku noo yaallaa, waa qorax iftiimayso. Haddii doorasho qof coddi la yidhaahdo oo gobolka Banaadir loo tartamaayo, guddoomiyahana mateli kara inaa adiga tahay oo aan codka kugu shubayn. Waxaa mahad weyne oo lagu farxay Muungaab oo iskaashatooyinka kalluumaysiga oo iyo FAO loo dhexeeyey, daahi u dhexeeyeen, xaquuqday lahaayeen jidadka lagu kala qaadan jiray, maanta inuu Muungaab gacanteena uu geliyey, gobolka Banaadir uuna soo geliyey, darajo noo yeelay. Farxaddaasna wax la soo koobi kara maaha. Maamulada kuwa horeeya, maamul walba maamul ka wanaagsan, kuwa horena nidaamkooda waa nala fiicnay, laakiin Muungaab saaki kaniini camal inaan biyo qaadan ma laqi karno, bannaanku noo yaallaa, waa qorax iftiimayso. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Muungaabow, magaalada dhan haddaan marayno waxay u eg tahay magaalo guddoomiye gobol leh. Warlaamiyaa jabay, Muungaabaa ka hadla le. Ninka Muungaabaa ka hadla dili waaba iska hurdaaba, war kale ma laha, hurda hurdaa ka soo baxayso. Marka guddoomiyow saakay waxaan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee kalluumaysiga Dankulmis, ee La Aamin iyo shirkadaha kalluumaysiga, sida aad macnaha u tixgelisay iyo sida aad maanta ay rabtay inaad qalabkooda ugu wareejiso, ayagana ay ugu faraxsan yihiin. Xafiis gobol Banaadir inay soo galaan iska dhaafee, albaabka gobolka xataa macnaha qaabka aan ku nimaadno waa adkaa jirtay. Maantana Ilahay waxaan uga mahadinaynaa inaan guddoomiyihii gobolka Muungaab aan kasoo horjeedno, iyo Baabaguura iyo hay-adda FAO iyo agaasimaha macnaha kalluumaysiga iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada Cabdicasiis Cusmaan Yarow. Kulligiin waa mahadsantihiin aan leeyahay. Guddoomiyow Mungaabow, waxaan aniga aan ballan qaadaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, haddii aan ahay guddoomiyaha iskaashada Dankulmis, haddii doorasho qof coddi la yidhaahdo oo gobolka Banaadir loo tartamaayo, guddoomiyahana mateli kara inaa adiga tahay oo aan codka kugu shubayn, maadaama xaquuqdeenna iyo dadnimadeenna iyo macnaha bahdilkii hore u jiri jira uusan maanta jirin, guddoomiyaashana ay qabaan. Intaasna aan isdhahin Muungaab maanta ku faani, wax cad ay yihiin, waadax ay yihiin, ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanacsan tahay, saqiir iyo kabiir. Waxaan leenahay guddoomiyahu, meesha aad hadda aad gaarsiisay meel ka fiican aan kula sugaynaa. Dadka waxay iskugu jiraan dad kalluumaysato oo duquubay, dad baahiyaa gaarka qaba hadda maanta ku jira, oo nin indhoole ah aan nala joogo, Xasan Sheekhaa la yidhaahdo. Haddii aan haddaas alaabtaas oo guddoomiyaha uu saas uusan noogu ballan qaadin, amba uusan noo soo dhawaynin, amba agaasimihiisa uu saas uusan noo xiriirin. Marka guddoomiyaha aadaad u mahadsantaha, Muungaabow, iyo arrimaha bulshada iyo Basiima, agaasimo fiicanna waa noo soo magacaawday. Hay-adda FAO annagana marka hore daaha noo dhexeeyey, daahina Muungaabaa naga qaaday. Alxamdulillah aan dhahno. Muungaab waxaan leenahay guddoomiyow, shaqadaada waa ku qanacsanna. Haddii aan iskaashatooyinka canshuuraan soo xaraynaa oo gobolka Banaadir aan kusoo xarayno, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, annagana waxqabadaan sugu jirnay, waxqabadkiina maanta waa haynaa. Amba hay-ad ha kasoo bilowdo, amba gobolka Banaadir ha kasoo bilowdo, waa kaaga mahad celinaynaa guddoomiye. 1001 jeer waa mahadsantaa leeyahay. Hay-adda FAO-na waa mahad celinaa. FAO-na muddo badan ay nala shaqaynaysay inay noo dhisto iskaashatooyinka, hoolo badan ay nala qabanaysay. Iyadana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Meelay noo soo martay iyo nidaam wax nagu siisay la-eed, maanta nidaam waadaxaan haysanaa oo annagii iyaga aan naloo dhexaynin. Waxaana ka shaqeeyay guddoomiye Muungaab iyo Basiimo, mar dhowna loo soo magacaabay. Alaabtaan marka hore waa xayirneed, waa xayirneed, waayo wax toosaaba loo weysanaaba oo wanaaga wax ku qaybayaa la weysanay. Marka alxamdulilah, guddoomiyahana waa mahadsan yahay, hay-adda FAO-na waa mahadsan tahay. Gobolka Banaadir inaan la shaqeyno diyaar muuna haddaan iskaashatooyinka nahay? War Muungaab inaan garabkiisa taagno diyaar muunahay?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.